الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين. Walaalayaal, waxay noo bilaabmi doontaa muxaadaradii labaad ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, ciwaankeeduna uu yahay alcifa, taasoo macnaheedu yahay dhowrsanaanta. Marka insha Allahu tacaala markay muxaadaradu inoo dhammaato waxaynu geli doonaa su-aalihii. Sidaa iyo ka faa'iidii wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوع العفة dhowrsani. Dhowrsanidu ilaa afar shay bay culimmadu ku tilmaamaan, laakiin afartaa qeyb ka mida quraynu hadda u soconnaa. Inaad ma'aasimta iyo dulmiga ka dhowrsanaatid, ama cifa can ilmaxaarim waxay yidhaahdaan, iyo cifa can ilma'aathim. Dhowrsanida carabka iyo dhowrsanida farjiga, qofku inuu carabkiisa dhowro oo ilaaliyo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya dadkaba miyaa naarta loogu ridaa wejiga waxay ku hadlaan mooyaane. Ka labaadna waa inuu farjigiisa dhowro. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu mu'miniinta sifeynayey kuwa liibaanay, qad aflaxa almu'minuun baa Ilaahay ku tilmaamay fii suurati qad aflax, suurat almu'minuun. Mu'miniinta liibaanay wasfiga ama calaamadaha Ilaahay uu ku tilmaamayo waa mu'miniinta la leeyay aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun, kuwa weeyaan jannatu firdowsa, jannat ilacla kuwa dhaxlaya. Sifaadkooda waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy waa kuwo dhowrsanaaday oo farjigoodu uu xaaraan ka dhowrsanaaday. Idan waxa zina loo yaqaano marka hore waa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ka mid tahy. Walidaalika haddaad qur-aanka u fiirsato, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu in badan isku xidhayaa dilka iyo zinada. Ilaahay wuxuu leeyahy walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila fi suurati Alisra. Ilahay wuxuu leeyahay ha u dhowaanina zinada, walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Waa faaxisha, faaxishadu waa waxa xun, waana jid qaldan baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ha u dhowaanina baa la yidhi. Aayaad badan oo qur-aana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasi aayadda ka horreysaa dil bay ka warramaysaa, aayadda ka dambaysaana dil bay ka warramaysaa. Aayadda ka horreysaa waa walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira, aayadda 31aad. Dabeetana walaa taqrabu zina, aayadda 32aad. Aayadda 33aadna walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Culamadu waxay yidhaahdaan in labada aayadood ee dilka ka warramaya dhexdooda zinada la geliyaa waxa ay tilmaamaysaa bay leeyihiin ama ishaaraysaa zinada iyo say falxun tahay, waa qatli adabiya bay ku tilmaamaan. Markii Ilaahay cibaaduraxmaanka sifeynayeyna, addoomaha xagga Alle laga jecel yahay, waxaa ka mid a sifaadkii lagu sifeeyey waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun baa Ilahay yidhi waman yafcal dalika yalqa athaama. Mu'minkii fiicnaa Ilaahay markuu ammaanaya waxaa la yidhi waa kuwaan shirkiga gelin, mar labaadna nafta baatil ku dilin, mar saddexaadna aan zinaysan baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan aayaad badan oo qur-aanka ka mid ah fii suurati almumtaxin walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna, baycadii uu dumarka la geliyay nebigu.
Kullu haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan bay culammadu leeyihiin inay kabiiro tahay, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay. Haddaba inagu uma soconno zinada iyo kabiiradeeda iyo baabka inaan ka warramo. Waxaan u socdaa cagsigeeda oo ah dhowrsanideeda iyo ammaanta iyo khayrka ay leedahay. Qofka mu'minka ahi markuu dhowrsanaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa, haddaad xaaraanta ku dhacdana dembi weyn weeyaan, haddaad ka dhowrsanaatana waa ajar weyn. Sida awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka mu'miniinta markuu ammaanaya in badan waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ayaa in badan kusoo aroortay, ama walxaafiduuna furuujahum walxaafidaati waldaakiriina Allaha kathiira waldaakiraat. Fii suurati Taxriim lix dumaraa Ilaahay kaga warramaya suuradda. Lixda dumar ah laba waa la waaninaya, oo waa labadii dumarka ahaa ee nebiga u heshiiyey. Faqad saqad quluubukuma, kuwii Ilaahay yidhi, qalbiyadiinnu waa weecdeen. Haweenkiisii laba ka mid ah ridwaanullaahi calayhim. Afarna waa lagu waaninayaa. Afarta lagu waaninayo laba nebiyaa qaba, laakiin waa ahlu naar. Labana midna lamaba qabo, midna ninkii dadka ugu fogaabaa qaba, laakiin waa ahlu janna. Waxay markaa suuraddu tilmaamaysaa qofka iyo acmaashiisa saa loogu abaalmarinayo. Ilaahay laba wuxuu yidhi: daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay-a. Laba tusaale oo gaalaa baa laydin siinayaa baa la yidhi. Waa labadii dumaree xaasaskii Nebi Nuux iyo Nebi Luut ahaa. Kaanataa taxta cabdayn min cibaadina saalixayn, laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fakhaanataahuma, ay fi ddiin, maha zino. Nebigii way khiyaameeyeen baa la yidhi. Waxay ku khiyaameeyeen, way u munaafiqeeyeen, diintaanay qaadanin. Idan neba ay dhalay laguma badbaado, awliyada ay dhashay laguma badbaado. Haddii aanad raacin dariiqa nebiyada iyo awliyada, haddaanad raacaynin, macnaheedu waxa weyaan ku badbaadi maysid. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi labadaasi ahlu naarkay ka mid yihiin. Laba dumar oo kalea Ilaahay ka warramay. Mid waxaa qaba ninkii dunida ugu kibirka badnaa, ninkii lahaa ana rabbukum ulacla maa calimtu lakum min ilaahi gayri alaysa lii mulku Misra wahadi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun amana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin. Ilaahay ninkuu kibirkiisa inooga warramay oo ninkii intuu dadka la hadlay yidhi anigu rabbigii sarreeyey baaban ahay, maaha ilaah yaroo sokeeya meelaha. Wuxuu leeyahay rabbukum ulaclaa. Dee inuu dadka ku yidhaahda daayo, waxay yidhahdaan xaashiyadiisii kuwii qalalmala mala'i waa xaashiyadii ayuu ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Maxaa dadka kale u malaynaysaa? Ninka wasiirada iyo baarlamaanka iyo intuu u yeedho yidhaahda maa calimtu lakum min ilaahin hayri, dadka kale miyuu u hakanaya? Markaa kuwaa intuu la hadlay buu wuxuu ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn idin garan maayo. Gabadha tan Ilaahay wuxuu ka warramayaa ninkaasaa qabay, imra'atu Fircawn baa Ilaahay yidhi. Magaceeda Ilaahay inooma sheegin, laakiin waxaa laynoo sheegay inuu Fircoon qabay. Waxaa lagu tilmaamayaa gabadhaasi wixii qusuur uu Fircoon lahaa, wuxuu ku faanaya lahaa webiyaha hoosteyda dareeraya, alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxti. Qusuurtaasi waxay ka dooratay inay diinteeda haysato oo la torture gareeyo, ay dhimato. U fiirso, inana waxaa laga yaabaa inaynu qusuur aynu raadinayno uga tallawnay maxay diinta gebigeediiba. Laakiin tan Ilaahay wuxuu leeyahay waa cagsiga. Iyadoo qusuurta ku nool bay waxay uga tagtay maxay? Inay diinkeeda xeejisato. Dabeetana waxay dooratay Ilaahu agtaada guri iga dhis bay tidhi, agtaada Ilaahu guri iga dhis. Idan waa dadka wanaagsan ee lagu waaninayo. Gabadhaan haddaba u socona inagu waa gabadha u dambaysa. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Maryamadii ina Cimraan ahayd baa Ilahay yidhi. Kow, Maryami kow waa gabadha qudhee Ilaahay Qur-aanka magaceeda ku sheegay. Gabadh kale oo la magacaabay, dumar sifaadkoodii la sheegay sidaa kuwa aynu soo sheegnay baa jira, laakiin bismiha, magaceedii Qof la magacaabo dumar ah oo Maryana mooyaane ma jirto. Maryan markaa magaceedu wuxuu ka mid yahay magacyada marka la akhriyo ajarka la helo. Soo saamaydan fahmin? Yani Qur-aanka waxaa layna yidhi xaraf kastoo aada akhrido ajar baad helaysaa. Iyada iyo abtirsiinteeda ajar lagu helaya. Waa Maryama bnata Cimraan tiri, ma iyo ra iyo ya iyo miim iyo ibnatu Cimraan, waxaasoo dhan markaad tiriso xaraf walba ajar baad ka helaysaa. Ilaahay magaceedii wuxuu ka dhigay ilaa qiyaami saaca wax dadku ay akhriyaan. Weliba mar qura lama sheegin, 26 goor bay Qur-aanka kusoo aroortay magaca Maryama. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay 26 jeer. Maryama waa gabadha Ilaahay karaamadeeda soo naqliyey. Soo dadka ma nidhahna waa awliyo karaama ka dhacday? Wakaa Ilaahay baa karaamadeeda Qur-aanka kaga warramay. Maaha tani mid aw hebel uu sheeg sheegay maaha, waa karaamo Qur-aanka ku taala. Inta nebigu soo galo, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, qaala ya Maryamu anna laki hada, qaalat huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markuu u soo galaba Zakariya iyadoo cunno haysato u yimaadaa. Weliba culammadu waxay yidhaahdaan cunnadaa cunno qariiba ahayd oo xilliga iyadoo winter lagu jiro ayuu u yimaadaa, mise midhihii bixi jiray summerkay haysataa. Dee markaana ma jirin in wax lagu kaydiyo iyo meel lagu hayo midhaha summerka ee inaad winter ugu timaado qof cunaya midhihii summerka waa qariib. Haddaad wax winterka la cuno ugu timaado, waxaad isleedahay qof unbaa u keenay ama meelahan baa looga soo qaaday. Waxay dhahdaan culammadu wax qariib uu ugu imanayay. Saa daraaddeed ba markuu soo gala uu raashinka ku arku, wuxuu ku yidhi: "Anna laki hada?" Xagaad ka keentay? Qaalat huwa min cindi illaah, xagga Rabbaa layga soo diraa bay tidhi. Ma shaqo tegin, meel may qaban, waa mixraabkii meeshay ku cibaadaysanaysay joogtaa. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab bay weliba ugu jawaabtay. Ilaahay baa cidduu doono arsaaqa maxay xisaab li. Ilaahay wuxuu leeyahy: hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa, fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusalli fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Ilaahay wuxuu yidhi halkaas ayuu ducada ka bilaabay Zakariyana. Dee tanba waa tan raashinkii helaysa iyadoo aan meel laba u shaqo tegin. Isna markaasuu bilaabay: Ilaahu, anigiyo islaantiiba waa gabownay, carruurna waan doonayaa. Islaanu awalba hore u dhali weyday, haddana de iu raacday ayuu Ilaahay weydiisanayaa inuu carruur siiyo. Ilahaysna waa siiyey. Maryamadaa Ilaahay karaamadeeda Qur-aanka ku sheegay: yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Ilaahay baa ku doortay baa la yidhi. In Allaha astafaaki wataharaki, ku daahir yeelay, wastafaaki baa loogu celiyay haddana. Maryamadaa Ilaahay doortay ee mansilatu sidiiqiya gaadhay, wa kaanat ummuhu, Ilahay muxuu ku tilmaamay inay ahayd? Sidiiqa min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Soo Qur-aanka kumaad arag kuwa Ilahay u naxariisanayo ee la yidhi ku dayda? Iyada waxa la yidhi waa sidiiqad. Innaga muslimiinta markaynu ammaanta ka badinaa Abubakar baynu dhahnaa. Maxay? Abubakar Sidiiq. Gabadha tan Ilaahay baa iyada sidiiqnimadeeda qiray, waa sidiiqad baa la yidhi. Gabadha tan Qur-aanku uu sidaa uga waramayo, waxyaabaha Ilaahay ku ammaanay waxaa ka mid a inay dhowrsanayd. Inan bay ahayd, laakiin inannimadeeda ilaashatay. Xataa malagu markuu yimi maxay ku tidhi? Ilaahay baan kaa magan galay haddaad tahay maxay? Taqi, in kunta taqiya. Ilaahay baa dhowrsanideeda inooga warramay, xataa malagga si ay ula hadlaysay. Suuradda tan markii dumarkan la waaninayay, afartii dumaree lagu waaniyey, labadii gaalada mooyaane labada kale midina qusuurtay kasoo daadegtay oo ay aqbashay in la torture gareeyay liajli inay diinteeda ilaashato iyo aakhiradeeda ayay boqortooyadoo dhan u nacday. Markaasaa la torture gareeyey oo la dilay. Ta kalena Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha baa Ilahay ugu horreysay. Maryamadii ina Cimraan ahayd ee farjigeeda dhowratay baa Ilaahay yidhi.
Fanafakna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Waxay culammadu yidhaahdaan laftatatani in laga soo horaysiiyo kuwa dambe oo dhan, wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin, waxaa laga soo horraysiiyey maxay? Alatii axsanat farjaha. Dhowrsanida farjigu qiimaha ay islaamka agtiisa ku leeday baa Ilaahay ku tilmaamaya. Waxa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka sharaftidan helay Qur-aanka lagu tilmaamaya inuu ka mid yahay maxay? Xagga raggana dee Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf, waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilahay wuxuu leeyay waxa hunguraysay, waxa u yeedhatay, muraawada waa ku celcelin, waxaa tijaabisay oo ku celcelisay tuu gurigeeda joogay baa Ilaahay yidhi, oo naftiisa ka doontay. Weliba meeshu waa xaggee? Waa meel cidlaa. Waqallaqat baa Ilaahay yidhi, waqalaqat lama odhan, waqallaqat baa la yidhi. Waa xidhxidhay oo xidhxidhay, waa meel ay aamin ka dhigtay aan cidina soo geli karin. Qallaqat ilabwaab, albaabadoo dhan bay xidhxidhay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana markaasay ku tidhi hayta lak, qaala macaada Allah. Markaasuu yidhi Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu nin ahaa oo baahnaa, walaqad hammat bihi wa hama biha, inuu nin ahaay oo baahnaa. Laakiin waxaa la tilmaamayaa inaanu u bahala cunin waad baahantay. Nin dhallinyaraa buu ahaa, xaas lahayn, qariiba la addoonsanayo, guri cidla a jooga, gabadh qurux badan helay, waxaas oo dhan isagoo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wuu diiday. Oo muxuu isku dayey? Markuu diiday bay isku dayday inay kufsato xoog. Markaasuu orod miciin biday, waa cararay. Markaasay marada dhabarka dilaacaysa. Dabeetana albaabkii bay kula kulmeen qolo soo gelaysa. Waati ashtakaysee tiri isagaa waxaan waday. Waa kii Ilaahay markhaatiga ninka uu bixiyey yidhi hadday xagga hore maradu ka dilaacsan tahayna isaga iska haysayse, hadduu xagga dambe ka dilaacdana waa ka roorayo. Dee iyada intii kumay hadhin ee waatii intay bandhigga dumarka u samaysay, hilib u dhiibtay, soo marisay. Dumarkii waa kuwii isgoogooyey iyagoo leh xaasha lilaahi maa hada bashara in hada ilaa malakun kariim. Kuwii lahaa kani bini aadamba maaha quruxdiisa iyo saa Alla u abuuray. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya quruxda adduunka nuskeed ba isagaa la siiyaa layidhi. Nin uun meel taagan nin u qurux badan buu ahaa. Haweenkii sidii kumay daynin ee waxay tijaabisay fadalikunna aladii lumtunnanii fiih, waa kaas bay tidhi kii ay igu canaananayseen, anaana doonay, waanu idiido, wuu dhowrsanaaday. Laakiin maxay way dhaaratay markan? Walain lam yafcal maa aamuruhu layusjanan walayakuunanna min assaakiriin bay tidhi. Waxa aan faraya hadduu diido waa la xidhi oo kuwa la duleeyaabuu ku mid noqon doonaa bay leedahay. Saasay ku hanjabaysa. Waa hadhcad oo dumarkii kale joogaan ayaa waxay leedahay waa kaa wixii ay igu ceebeynayseen idinba gurigiisii afraa isla jarjarteen, laakiin waxa aan rabo hadduu yeeli waayo bay leedahay, sida aan rabo hadduu aqbali waayo. Waxaa laga yaabaa inagu duul dhulkaa iska maraya in laynooga taaglaayay. Nebi Yuusufna waxa ay taagan tahay ama waa lagu xidhi ama boqoradda la tumo, dii kale waa xadhig. Nebi Yuusuf muxuu yeelay marka? Ilaahay wuxuu leeyay, wuxuu yidhi rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga aniga agtayda lagaga jacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Nebi Yuusuf gabadhii hore dil iyo qusuur bay kala dooratay. Nebi Yuusufna muxuu kala dooranayaa? Xabsi iyo inuu boqorrada la tunto, weriga boqortooyada inuu ka tunto iyo xabsi buu kala dooranaya. Markaasu wuxuu leeyahay rabbi sijnu axabu ilay, ilaahu xabsiga aniga agtayda lagaga jacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Haddaanaad adigu iga weecinna, Ilaahayow makrigooda waan u weecan doonaa, wax magaratadana waan ka mid noqon doonaa.
Qof kastoo macaasida waaweyn ku dhacaa waa wax magaratadu ka mid yihi, waayo Ilaahay baad ilowday. Ilaahay qof garanayaa ulama badheero macaasida tan. Saa daraaddeed buu Nebi Yuusuf wuxuu leeyay wax magaratadaa ku biiri haddaan mushkiladaa ku dhaco. Ilaahayna wuxuu leeyay fastajaaba lahu rabbuhu fasarafahu. Ilaahay waa ka aqbalay ducadii, waa loo fudaydiyo, xabsigaa la geeyey. Waxa uu Nebi Maxamed inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha. Qiyaamuhu waa maalin khatar ah. Intaan la gaadhin jannada iyo naarta 50 sannadood baa meel la taagnaanaya, laysku xisaabaya. 50,000 sana qiyaas, 50,000 oo sannadood ayaa meel la taagnaanaya. 50-ka kuna sannadood cadceed waa ku dul taaganti, hoos ma jiro. Naf waliba waxay dhididaysaa waxay dembi soo gashay. 50-kaa kuna sannadood dad baa jira cadaabkaa dadka kor saaran ka badbaadaya, oo iyagu intay dadku dhibta ku jiraan meel hoosa la geynayo oo nimcaysan. Wuxuu Nabigu yidhi toddobaa ka mid ah maalinta qiyaame aan hadh jirin dadka hadh ka helaya. Toddobada maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi imaamun caadil, nin madaxa oo dadka cadaaladda ka simay oo cadaalad sameeyey. Madax cadaalad samaysa. Madaxdu hadday dulmi samaysana cadaab kulul bay helaysa, hadday cadaalad samaysana abaalmarin fiican bay helaysa. Waxaa ku xigoo la tilmaamay nin dhallinyaro ah oo cibaadada rabbigii ku koray. Yani dhallinyaranadu waa wakhtiga baxbaxsigu tiro badan yahi, laakiin ninka wakhtigaa dhowrsanaada ee cibaadadiisa ilaashada wuxuu ka mid yahay 50-ka kuna sannadood dadka nabadgelaya ee carshuraxmaanka harsanaya. Waxaa kale uu Nabigu yidhi qof qalbigiisu uu masaajidka ku xidhan yahay, salaad buu ka soo baxay, tii labaad buu ka warwarayaa, masaajidka qalbigiisu ku xidhan yahay. Waxaa kaloo toddobadaa ka mida buu Nabigu yidhi laba Ilaahay dartii isu jeclaaday oo Ilaahay dartii u kulmay, dartiina u kala tegay. Wax dana iyo masaalix kaloo isku xidhaanay jirin, qofkani inuu Ilaahay tiisa raacsiisay unbaad ku jeceshay bes, qabiil iyo xoole iyo wax kaloo idinka dhexeeyaa ma jiraan. Waxaa kale uu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo nin ay u yeedhatay imra'atun daatu mansabin wa jamaal, gabadh qurux iyo xasabba leh, gabadh reeraha sare ka dhalatay ama kuwa dowladaha iyo wax haystaa, quruxna leh, ay iyadu weliba u yeedhayso oo dabeetana ku yidhi innii akhaafu Allah, gabadha Ilaahay baan ka cabsanaya. Innii akhaafu Allah inuu yidhaahdo oo bes zinadaasi uu ka fogaaday, uu ka dhowrsanaaday, ayuu ku helayaa maxay? Maalintaasi inuu hoos helo. Wuxuu lix kaga dhigay Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin waxaa midigtiisu bixinayso bidixdiisu aanay ogeyn, yacni nimaan xooluhu qalbiga kaga jirin. Xooluhu hadday qalbiga kaa galaan lagaa fujin maayo. Bini aadamkana asliyan xubulmaal waa lagu abuuray, wa innahu lixubi alkhayri la shadiid wa tuxibuuna almaala xuban jama. Kuwa bixiyaa laakiin waxay bixinayaan jacaylkaasi isagoo jira. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ninkani lacagta waa bixinayaa baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa waxbixintiisu waxay gaadhay xad aan gacmihiisu iska warhaynin baa Ilaahay ku tilmaamaya. Waxaa midigtu dhiibayso bidixdu maxay kama warhayso. Yacni dadka badhna waxay wax u bixiyaan ha lagu sheeg sheego, kuwaasi naarta kuwa ugu horgelayay ka mid yihiin. Hadaad wax u bixiso oo Ilaahay dartii aanad u bixinaynine dana kale aad u bixinayso, waa ninkii hebel iyo waa faxal iyo waa kan, hadaad u bixinayso waxba Ilahay agtiisa kaga heli maysid. Laakiin haddaad Ilaahay dartii u bixinayso waa marka kan. Iyobuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka toddobaad wuxuu ka dhigay warajulun faadat caynaahu warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah.
Nin keligii isagoo jooga Ilaahay xusay, dabeetana ay ishiisu ilmaysay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu xusay ilaa iyow maxay uu ka ilmeeyey keli. Waa laga yaabaa taraawixda marka dadku wada tukanayeen dadku iska wada ilmeeyo, laakiin intaad habeenkii keligaa kacdo ma ilmaysaa yaa cidna kula joogin? Intaad keligaa salaad u kacdo adoo keligaa Ilaahay caabudaya ma ilmaysaa? Kaas buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay maalmahan kuwa badbaada. Idan maalmahan kuwa badbaada ee la tilmaamay waxaa ku jira nin dhallinyara oo cibaado ku koray iyo nin gabadhaasi ay u yeedhay oo maxay dhowrsanaaday. Sida awgeed ayuu nebigu wuxuuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waryaa ii damaano qaadaya buu nebigu yidhi, bayna laxyay wamaa bayna rijlay, maa bayna laxyay, yaa labadiisa daan dhexdooda waxaa ku jira iyo labadiisa adin dhexdooda yaa ii ballan qaadaya buu nebigu leeyahy. Anna aan u ballan qaada janno, adman lahu ljanna, garantii baan siinayaa buu nebigu leeyahy. Cidda ballan qaada garantiisiisa carabkiisa inuu ilaalinayo iyo farjigiisa inuu ilaalinayo, wuxuu garantiga helayaa baa la yidhi maxay? Janno inuu helayo. Ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii dumarkaba tilmaamaya lahaa, gabadhu hadday shanteeda tukato oo bisheeda soonto, wa xafidat farjaha buu nabigu yidhi, farjigeedana ay ilaaliso, ninkeedana ay adeecdo, waxaa la yidhahaa albaabada jannada taa doonto ka gal. Albaabada jannada taa doonto ka gal waa qadiyad meelaha ugu dambaysa bini aadamku uu gaadhaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay jannadu inay sideed albaab leedahay, albaaba dadka badh inay ka geli doonaan, albaaba kuwa salaadu ka gelaya, albaaba kuwa jihaadku ka gelayaan, albaaba kuwa soontu arayaan la yidhaaho, haraatiro la yidhaahday gaar uga gelayaan, albaabbay ka gelayaan. Waxa yacni acmaashiisaa dhankaa u badan. Saxaabadii badh baa jiri jiray, haddii la arko gurigiisoo dab ka baxaya waxaa la odhan jiray martaa la joogta, inta kale wuu soo maraan jiray. Haddiiba la arko gurigiisoo maalin dab ka baxayo, waxa uu soo hoyatay marti. Ragga badh baa jiray jihaadkun ku maqnaan jiray, ragga badh baa jiray salaadaha Alla u fudaydiyo habeen iyo maalinba salaadaasi ilaalin jiray. Qof baa Ilaahay albaabo u sakhiraa, dadka badh baa gacanta ka janno gala oo sadaqaadkaasi loo sakhiray. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu caynkaa yidhi, Abubakar oo la joogaa yidhi, Ilaahay rasuulkiisa ma jiraa qof albaabadoo dhan looga yeedhaya? Albaabadoo dhan cid looga yeedhaya maya jirta? Markaasuu nebigu yidhi, haa, waxaanan rajaynaya inaad adigu ka mid noqoto Abibakar, yani inaad ka mid noqoto kuwa albaabadoo dhan looga yeedhayo. Gabadha tan Nebi Maxamed wuxuu leeyahay salaadaheediina tukatay, soonkeediina ilaashatay, farjigeedana xifdiday, ninkeedana adeecday. Waa afar shay sida xadiidka ka muuqda. Waxaa la yidhaha albaabada jannada taa doonta ka gal, manaasishaasay gaadhaa. Ayuha alaxiba, waxaan tilmaamaynaa leenahay dhowrsanida farjigu marka balaayooyinku dhacaan acmaasha waaweyne loogu tawasulo, Ilaahay loogu dhowaaday, ducada lagu aqbalaabay ka mid tahay. Yani xadiidka in badanoo idin ka mida laga yaaba inay maqashay, xadiidkii saddexdii nin ee safray ee buur iyagoo maraya roobku helay ee godka galay ee dabeetana dhagaxu kusoo dulundulcooday ee afka buurtii. Waxaad qiyaastaa ninka godka ku jira, dee moobille ma jirin, waxna ma jirin, soo maha? Yani godkiina dhagaxba afka ka saaran, waa war dambe, dunida waad ka tagtay weeyaan, dadka aakhiraad ku tirsantay. Marka nin waliba waxa uu isxasuusiyeen, war bal Ilaahay wuxuu dhagaxaa ku faydo acmaalo saalix aynu samaysanay aan sheegano. Saddex camal baa ninba camal buu sheegtay. Nin wuxuu sheegtay inuu waalidkii u samafali jiray oo aanu cidna ka horreysiin jirin, oo habeen intaa safarku la raagay, xoolihii mayracoodii uu ku raagay, dul yimi, caanihii markuu lisay iyagoo hurdo u yimi, yidhi ha toosinin, la dul fadhiyey, iyana Ilaahay hurdo siiyey, ay kiciba waayeen, waaguu ugu dul bariyey siduu caanaha ula dul fadhiyey. Ilaah waad ogtay buu leeyahy inaan daraaddaa ugu samafalayay ee dhagax naga fayd, qayb baa Ilaahay fayday. Mid kale ammaanuu sheegtay, shaqaalaa u shaqeeyey, dabeetana xoolihii kamuu qaadana wuu ka tegey, xoolihiisii ayuu u badbaadiyey, u ilaaliyey, xoolihii baa isdhaldhalay oo tiro batay, Beri dambe uu yimi oo yidhi, "Aniyo xoolahayga maad siin?" Haa, buu yidhi, "Labadaa buurood adhiga daaqaya adaale, kaxayso, waad igu cayaaraysaa iyo intii aan shaqaystay una sii," buu yidhi. Waxaa la yidhi, "Intaasoo dhan adaale." Wuxuu leeyahay, "Ilaahu daraaddaa inaan sidaa u sameeyey ammaanada intaa leeg." Dhagxin kale la fayday. Saddexda nin baa markaa camalku isagu Ilaahay ku baryay waxay inuu farjigiisa dhowray. Gabadha ilmaadeeryin buu jeclaaday, gabadhiina waa diiday, waa kala tageen. Gabadhiiyoo baahan oo abaari ku soo dhacday buu helay. Way u timi iyadoo wax weydiisanaysa. "Xolo badan baan ku siinayaa," buu yidhi, "ogolow." Baahidii way dabacday. Dabeetana wuxuu siiyey xoolo gaadhaya nuskiilo dahaba ka badan, 500 oo garaam oo dahaba xoolo ka badan ayuu yidhi. "Waa labaata ayaan bixinayaa," buu yidhi. Xadiisku wuxuu leeyahay markuu bayna shucabiha alarbac, afarteeda adin dhexdeeda markuu marayay, ku tiri, "Waryaah, war hooy, Ilaahay ka boqo oo xaaraan bikradayda ha ku jibinin, ittaqi illaah," baa lagu yidhi. Dabeetana wuu ka kacay. Halka adigoo maraya inta ittaqi illaah lagu yidhaa ma tegaysaa? Ninkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya isagoo halkaasii socda ayaa lagu yidhi, buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, "Ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso." Dabeetana wuu kacay, xoolihiina wuu siiyey, wuu uga tegey. Wuxuu leeyahy, "Ilaahay u dartaa baan uga tegay, naga fayd." Ilahay baa kaga fayday. Yani camal Ilaahay aqbalo oo ducada xataa ku aqbalaya inuu yahay ayuu tilmaamaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ducada lagu aqbalo dhowr sanidatan, Nebi Ibraahim gabadh Saara la yidhaahduu qabay calayhi salaam oo radia Allahu canha. Saara iyadoo la socota ayuu soo hijrooday. Dhul buu soo galay nin boqor oo kibray uu joogo oo ragga dumarka ka qaada, gabadh kastoo qurux badan isagaa loo geeya. Nebi Ibraahim markuu yimi, ninkana waa la dilaa. Nebi Ibraahim markuu yimi buu yidhi, "Waa maxay gabadha tani?" Nebi Ibraahim buu u yeedhay. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, "Waa walaashay." Dabeetana uu iska soo daayay. "Iyadaa lay keena," buu yidhi. Nebi Ibraahim iyadii buu yimi, wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku yidhi waa walaashay ee hay fadeexadaynin. Waxaanan u leeyahay waa walaashay, dee dunidan maanta aynu joogno halkan labadeennunbaa wax muslima jooga, innagunbaa walaalaha. Dhanna waa xaaskiisii, de dhanna waa walaashii fil Islaam, cid kaloo islaamiba meesha lama joogto." Dabeetana Saaraa la qaadoo loo geeyey. Saare waxay tidhi, "Balaan weysaystoo tukado." "Igu ogolaada," buu yidhi. Waa weysaysatay, waa tukatay, Ilaahay bay bariday. Ilaahay maxay ku baryaysaa? "Allahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik," bay tidhi. "Ilaahay haddaan adiga iyo rasuulkaagiiba rumeeyey, wa axsantu farji, farjigaygana Ilaahow aan dhowray, ilaa calaa zawji mooyaane, ninkayga mooyaane cid walba aan ka ilaaliyey, falaa tusallit calaya hada alkaafir." Ilaahay waxay ku baryaysaa inuu ducada kaga aqbalo iimaanuha billaahi wa birasuulih, inay Ilaah iyo rasuulba rumaysay iyo inay dhowrsanaatay. "Ilaahayow, gaalkaasi iyo cifadayda jibinin," bay leedahay. Gaalkii baa Ilaahay suuxiyey, wuu rafta. Markuu raftay ayay cabsato, waxay istiri, "Armaa la yidhaahdaa iyadaa dishay haddana, ilaa waa boqorkii, hadduu meesha naftu kaga baxdo." Haddana Ilaahay bay bariday. "Ilaahu yaan lay qabsana, ka kici," bay tiri. Ilaahay waa soo kiciyey. Axmaq buu ahay, haddana wuu isku soo maqiiqa. Ninkii imika sakaraadka ahaa waa isa soo maqiiqay. Ilaahay bay haddana mar kale bariday sidii, mar kaloo haddana sidii noqday. Haddana waa cabsooto, waxay tiri, "Waa lagu qabsan doonaa, Ilaahu ka kici," bay tiri. Waa laga kiciyey. Riwaayaadka qaarkood mar saddexaad buu haddana isa soo maqiiqay. Kadib bay haddana Ilaahay bariday, Ilaahay wuu ka aqbalay. Saddex jeer bay Ilaahay waxay ku baryaysaa inay rumaysan tahay, inay iimaanuha billaahi wa birasuulih iyo maxay, inay dhowrsoontay oo farjigeeda ninkeeda mooyaane cid kale inaanay arag. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducadeeda ku aqbalaya. Sidii kii horeba dhagax lagaga fayday, iyana lagu aqbalay ducadeeda. Kadib uu mar saddexaadkii wuxuu yidhi, "Wartani waa shaydaanada, iga kaxeey." Siiyana, buu yidhi, Haajara. Haajaradii Nebi Ismaaciil dhashay ee iyadana karaamaadkeeda uu ka mid yahay ceelkan Zamzamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa hadda aynu ka cabno, bale ay ka mid yahay fadaaisheedii Safiya Marwadan aynu dhex ordayno, iyada layna xasuusinayo, gabadhaa baryadeedii baa lagu soo helay. Saara baryada Ilaahay baryaysay ee weydiisanaysay in Ilaahay kaa ka dhowro ayaa la soo siiyey. Markaasay yaro siisay maxay? Nebi Ibraahim oo ay Nebi Ismaaciil saasu ku dhashay. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu ducada ku aqbalee waaweyn bay ka mid tahay inuu qofku dhowrsanaado. Cagsigeeduna waxyaabaan ducada lagu aqbalin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiis baa jira uu nabigu ku tilmaamayo thuluthu leyl alakhiir, qof kasta oo muslim oo Ilaahay barya baryadiisa waa la aqbalaa, ilaa iyo maxaa la yidhi, zaaniyadda jidhkeeda iibisa iyo cashaarka mooyaane. Cashaarku waa itaawaadka kuwii ka qaadi jiray boqoradii hore, nooc man dariibadan layska qaadoo kale. Dariibadan waxaa laga yaabaa de in la yidhaha waddanka lagu maamulaya, laakiin taas boqorka qaadan jiray, xoolo baadoo boqorka loo ururiyo. Markaa nebigu wuxuu tilmaamaya inaan laba ducadooda la aqbalin, taa farjigeeda iibsata iyo kaa cashaarkee soo ururiya cashuurta dadka ka qaada, labadaa inaan ducadooda la aqbalay buu tilmaamaya. Idan ducada haddaan laga aqbalayna kuwan baad ku biiraysa. Dhowrsoonida markay marto dhankeedana waxay ku biiraysaa maxay? Kuwan Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ka aqbalayo. Haddaba ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin dhallinyari u yimi. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiihu, anugu waxaan rabaa in lay fasaxo. Muxuu rabaa in loo fasaxo? Inuu suuqa galo. Aniga zinada halay ogolaada buu leeyahy. Masaajidkuu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo wada fadhida. Codsi buu wataa. Codsigu waxa weeyaan in Nebi Maxamed u ogolaado inuu suuqa galo. Saxaabadii waa lagu qayliyey, waa la dagaalay. Dee nin wey intuu meesha soo taagale, Nebi Maxamed, zinada iyo ogolow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Mah mah, war u kaadiya, u kaadiya. Udnuhu buu yidhi, inanka ii soo dhaweeye. Soo dhawow buu ku yidhi, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Nebiga hortiisuu fadhiistay. Markuu hortiisa fadhiistay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si macquula ula hadlay. Wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyo, hooyadaa in laga zinaysta ma jeceshay? Wuxuu yidhi: may, Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyaday lama rabo ceebtaa. Wuxuu yidhi: dadka kalena qaar bay hooyadoo toaniyana la rabin. Waxaan ku weydiiyey buu nabigu ku yidhi, eedadaa ma la jecel? Wuxuu nabigu weydiiyey caarkiisii intii dumarku hareernayd: walaashaa ma la jeceshahay? Inantaad adigu dhasha ma la jeceshahay? Eedadaa ma la jeceshahay? Habaryartaa ma la? Qof intaan la jecel miyuu jiraa? Qof ama habaryadii ama habaryartii ama eedadii ama inantuu dhalay ama inantii la dhalatay zina la jecel miyaa jira? Nebi Maxamed ku yidhi: inta kalena dad bay habaryar iyo eedde iyo inan iyo hooyo iyo habaryardee u wada yihiin. Wala nnaasu yuxibuuna, dadkuna iyana lama jecla buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkooda iyaguna zinada lama jecla. Kadib buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo dhoweeyey, tulaabta gacanta ka saaray ayuu u duceeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allahuma akfir danba watahir qalba waxasin farja. Ilaahay uu dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa daahir iyo xumaha ka saar oo farjigiisa u dhowr buu nabigu ugu duceeyey. Raawi lxadiid wuxuu tilmaamayaa: falam yakun bacda dalika alfata yaltafitu ilaa shay. Maalintaa dabadeed dumar sidaa umu eegin buu yidhi wiilkii. Yani waa wax loojigu nebigu u tilmaamay. Xumahana dadka kula sii dheeraynayso, miyaad adigu jecesha in kaaga laguu soo weydaarto? Waxaanad iska ogaataa noloshu waa aljazaau min jinsi alcamal. Inta badan waa la isku abaalmariyaa. Haddaad dadka dadkooda xumayso, adna kuwaagaa Ilaahay xumaynaya. Inta badan waa aljazaau min jinsi alcamal. Bini aadamka haddaad dadka kale dadkooda ku dheerayso, xumayso, adigana ciqaaban calayk waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo nafsi almas'ala. Haddaba ayuha alaxiba, dhul baad timaadeen aada u khatar ah oo xumuhu uu fudud yahay in la sameeyaa, xumuhu fudud yahay.
In la sameeyo samuhuna laga yaabo inuu cidhiidhiba galo. Islaamku wax ma xaaraantinimayn ilaa iyo baahidaa wixii lagu gudan lahaa buu xalaaleeyey. Waana mowdicu alimtixaan, meesha laynagu itixaamaya weeyaan. Baahaa laynagu abuuray, cunaynu u baahanay, dumar baynu u baahanay, rag dumarku rag bay u baahan yihiin, waa baahiya Ilaahay nagu abuuray. Laakiin waxaa la yidhi haddaad sidaa u gudataanna xagga xalaashana khayr iyo ajar baan idin siin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intay u yimaadeen bay yidhaaheen ahlu duthuur baa ajarkiiba la tegay bay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Kuwii xoolaha lahaa ayaa ajarkii dhammaystay, foqoradii baa cabanaysaa. Maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen saanu u tukanayna way u tukanayaan, saanu u salaadnay u salaad, waxaanu samaynaba way samaynayaan, dee xoolana way haystaana way bixinayaan bay yidhaaheen, annaguna ma haysano wax kale aanu bixino. Wuxuu nabigu yidhi miyaan idinkaba Ilaahay idin yeelin waxaa bixisaan? Wuxuu nabigu u sheegay markaa laa ilaaha ila Allah kasta, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, waxaasoo aad tidhaahdaan dhammaantood waa sadaqa buu nabigu leeyahay. Wuxuu kaloo u tilmaamay alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, dadku aad samaha u sheegtaan, xumaha ka rabtaan, waa wada ajar. Siduu soo waday walaalkaayoo aad caawisaa waa ajar, waxaan oo dhami waa sadaqo, waa sadaqo, waa sadaqo. Ayuu markii dambe nebigu wuxuu yidhi war islaamihiinu aa u tagtaana waa ajar buu nebigu yidhi. Markaasaa waxay ku yidhaha Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma nin baa intuu shahwadiisa guto isagu islaantiisii u tago ayuu haddana ajar helayaa? Ka waran buu nebigu ku yidhi hadduu xaaraan dhigi lahaa, calayhi wisr, dembi korkiisa ma ahaan lahaa? Dabcan waa haa, haddaad xaggan la qabatana ajar baad helaysaa. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi haddaad xalaal guursatana markastoo aad u tagto ajar baan kuu qoraya, haddaad xagga xaaraanta ula kacdana waa lagu ciqaabaya. Cunada waxaa lagu yidhi taasina waa xalaal, haddaad cunto waad ajar baad heli iyo khayr oo aad niyo saalixa ku cuntid, taasina waa xaaraan baa lagu yidhi haddaad cunto. Idan waan baahanahay ma aha masaladu. Masaladu waxa weeyaan islaamun aw gayr islaam, waa diin iyo diin la'aan, waa islaamnimo iyo islaamnimo la'aan. Meeshan aad timaadeen markaa waa meel khatara. Islaamku wuxuu ina faray wax badan oo dee dhowrsoonida wixii keenayay. Walaa taqrabu zina baa layidhi, ha zinaysanina qura laynama odhan, zinada ha u dhowaanina baa layidhi. Oo zinada ha u dhowaanina macnaheedu waa maxay? Waxaa la yidhi ishiinna laaba, xumaha daawanina. Habeen oo dhan haddaad sex film daawato subaxii miyaad fadhiyaysaa marka? Idan ishaada laab, ishaada xumaha ka dah. Waxay yidhaahdaan qalbiga bini'aadamka kuwan psychologigu waxay wadaan baxthi ku saabsan idmaanka iyo aragtida quruxda badan maxaa ka dhexeeya. Idmaanku waa addictionka. Matalan dadkan khamriga addict gareeya ma laga goyn karaa? Matalan waxay keeneen mid wariya oo kuwan khamriga cabaa. Waxay yidhaahdeen biirka iyo waynka siduu u haystay had iyo goor iyadoo dhala qurux badan laga shubayo oo koob yaroo qurux badan lagu shubayo meelo qurux badan, dabeetana computer bay saarayaan, waxaa la eegayaa maskaxdiisu calaamaadka ay bixinayso, labadaba positive aada weyn bay maskaxdiisu bixinaysaa. Kadib bay waxay sameeyeen waxyaabo foolxun bay tuseen, dabeetana biir ay wax ku dareen oo qadhaadheeyeen, foolxumeeyeen, iyo wine ay foolxumeeyeen bay cabsiiyeen. Muddaa la yidhi saa wad, hadhow baa haddana mar dambe la qiyaasay, labadiiba maskaxdu waxay ka haysataa wax aada u foolxun. Yacni waxay leeyihiin ishu qalbiga iyo maskaxda way raadaysaa. Haddii laguu qurxiyo naag qaawan iyo waxa kan qalbigaagay raad ku leedahay. Saa daraaddeed ba waxaa layna leeyahay ishiina ilaashada, qadulbasar. Gabadha waxaa la faray iyadana dadka iska astur, ha fitnaynin, waa fitanka ugu waaweyn dumarku. Waxaa layna faray hadalkaaga dhowrsanow, falaa takhdacna bilqowl baa dumarka la yidhi, hadalka ha u jejebinina, ha hadlina lama odhan, waqulna qowlan macruufa la yidhi, laakiin waxaa la yidhi maxay? Ha jejebinina hadalka. Gabadha marka aad adigu la hadlayso waxa iga iibi markaad tidhahdo waa imisa, ku tidhahdo waa 10 shilin, waa 10 euro, khalaas waa la garan karaa. Laakiin hadday inta qosasho waa tobanna waa kaa siin kartaa hadday ku tidhaahdo, waa markaaba waxaa bilaabmaysa inaad si kale u fakerto. Idan waxa layna faray wax allaaliya waxa keeni kara in ay ninkiiyo gabadhu isa soo jiitaan ayaa la yidhi marka hore joojiya.
Gabadha waxaa la yidhi dhulka cagaha ku garaacin. Oo waa maxay? Khalkhaaladii ay berigii hore xidhan jireen. Kuwan iminkana design engineersku mataqaanaa waxay sameeyaan hadda, qoladan fashionku, gabadh kasta inta ugu badan leh kabaha dumarku way sanqadhaan, kabaha ragguna ma sanqadhaan. Dhabarkaaga xataa qof dumari hadday marayso waad ma garanaysaa, qudhub qudhub qudhub, waa haanada halkaan maraya weeyaan. Nin hadduu maraya si garan maysid, waayo kabtiisu ma sanqadho. Kabaha dumarka way dhaadheereeyaan. Maxaa loo dhaadheereeyaa? Waa litamaayul, inay isjajabiso, waxaan la rabin inay si quman u socoto. Idan waxaan oo dhami waa wasaa'il lighraa. Design engineerada waxay sameeyaan, qof meel walba u qurux badani ma jiro inta badan, laakiin qof meel walba u fool xumina ma jiro. Waxaa lagu talagelaya gabadh kasta halkay u qurux badantay in la muujin karo. Tii naasaa u qurux badan leh in halkan bahalka looga jeexo, tii garbaa u qurux badan leh mid garbku go-an yahay in loo jaro, tii dhabarka u qurux badan leh in dhabarka laga gooyo, tii kaliya u qurux badan leh in dacalka, tii bowdada u qurux badan leh. Yani gabadh kasta halkay u qurux badan tahay in la muujiyo, silca laga dhigo, suuqa in la keeno. Halka islaamkuna leeyahay cagsigeeda, xishoodka, gabadhu inay asturnaato. Idan meeshaad timaadeen wasaa'ilul ighraay oo dhan baa yaalla. Waad ka imtixaan badantay markaa kii joogay maxay meeshii dadku asturaa ama dhowrsanaa. Halkan adna nin dhallinyaraa baad tahay. Waxa kaloo yaalla wax allaaliya waxa dadka fitneeya. Haddaad markaa dhowrsanaatid, ajar ka badan kuwaasi ajarkay helayeen baad helaysa. Haddaad se fakfakatid, ducadana in laga aqbali waaya baad ku socotaa. Idan waa meel khatara meesha tani. Waxaan markaa kelmaddan uga dan leeyay, aan u raacinaya tii hore, iyadoo mawduucun ku saabsan thabaadka ah. War dhallinyaroy, waxa dani idinku jirta ka fekera, wixii aakhiradiina iyo adduunkiina xumo ugu jiraanna joojiya. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jaza Allahu sheikh. Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha muxaadarada aadka u qaaliga ah, aadka u qiimaha badan. Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Waxaynu insha Allahu tacaala iminkana aynu geli doonaa su-aalaha intii aynu ka gaari karno, waayo su-aalo way fara badan yihiin. Qaar waanu akrin kari weynay oo farta lagu soo qoray baan aada u caddayn, qaarna way isku soo noqnoqotay oo su-aal baa laga yaabaa in dhowr goor lagu soo celiyo. Marka insha Allahu tacaala qofkii aan su-aashiisa aan meeshan aan ku arag, kolley intan lafteeda in lama wada weydiin karo sheekha intii, laakiin aan ka gaarsiin karno ayaynu insha Allahu tacaala ka gaarsiin doonaa. Sheekh, su-aasha koowaad waxa uu leeyahay saa'ilkani amba weydiiyahan: dalkii markaan joogay asxaab xunxun baan raaci jiray, waxyaalo xunxun baan ku jiray, ku hadli jirnay, salaada maan tukan jirin. Iminka markaan salaadii bilaabay aan towbad keenay, camaladii xunxunaa ee aan samayn jiray baa i hor yimaada, ayaa uu leeyahay saa'ilkaasi.
Bismillaah. Qofka muslimka ah hadduu toobad keeno oo wixii xumaa ka soo guuro, waxay culimmada qaarkood yidhaahdaan macsidii hore qaar baa jira qofka kusii xambaara inuu wanaagga usii dheereeyo. Qof uu muuqdo xumihiisa weli, yacni sifo xun maaha, waa sifo fiican. Culamada waaweyne muslimiinta ee maqashaan, rag badan baa la tilmaamay inay rabshad badnaayeen markii hore. Fudayl iyo rag badan baa la tilmaamaa inay xataa qaaticu ariiq inuu ahaa baa la tilmaamaa. Akhiiran markay toobad keeneenna aimada muslimiinta ay noqdeen. Inaad dembigii xumo weli sii arkayso oo aad ka naxsan tahay waa shay khayra. Waxaa xun qofka xumihiisii hore dib ugu faana, yidhaha waxan baanu ahaan jirnay iyo kan baanu samayn jirnay iyo wixii Ilaahay kuu asturay dib looma sheego. Wixii Alla kuu asturay, balaaye kaa dhacday lama sheega, waa looga toobad keena. Waxaad ka toobad keentayna laguma faano. Idan dembiga inaad ku faantaaba fool xun, laakiin inaad ka toobad keentay oo aad u aragtay inuu xuma ahaa, insha Allah waa khayr ee hore usii soco. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Weydiiyahan labaad waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan ku weydiinayaa kufsiga oo xukunkiisa aad ku sheegtay dil, haddii hub loo aad isticmaalo, maxay diintu ka qabtaa?
Waxaan rabaa inaan idin sheego wax allaaliya waxa ku jira Miidiyaha ama ku jira social media shaqo kuma lihi. Ma jiro Facebook aan leeyahay anigu. Waxalaaliya waxa fataawo ku qoran iyo waxa laga soo daayo tan dhan anigu ma lihi. Ilaa toddoba sideed baa ka furan meelahaan ku arkaa, magacyadaydu ku qoran yihiin, qaar ay ku qoran yihiin waa official pageki Mustafa, laakiin waa been. Ma lihi anigu, shaqana kuma lihi, mana ogi. Waa jiraa dad ii sheegay oo igu yidhi waxaad leedahay baan kuwaasina ma qortaan fataawiya waxba toone, waxay dhahdaan waa dad sheekha fankiisa ah oo soo daaya muxaadaraadkiisii waxaa. Calaa kullin, laa fatwa walaa waxba toona aan ka idhi masalada tan ma jirto. Marka waxaad ku soo aragtay amba saadaan u arkay, waana ka yaabanahay, wallahu aclam. Hadday kufsi iyo baabkaa tahayna, dee maxkamadii hadday jirto islaamiya hala taago, haddii kalena dee maxaynu iska weydiinaynaa? Dee xaakim islaamiya loo haya isagaa xukumi doona.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, aabbahay ayaa dhintay, dabeeto masaajid ma u waqfin karaa?
Haa, waalidka waxyaabaha ugu fiicane loo waqfiyo ducada ka mida, sadaqaadka ka mida, sadaqaadka jaarigana masaajidka ka mid a. Marka mid la dhisayana waxbaad ugu dari kartaa, mid gaarana waad u dhisi kartaa. Wixii sadaqa aad u bixiso Ilaahay dartii ee waalidkaaga aad u niyoto, in sha Allahu tacaala waa gaadhisa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, waan soo tahriibay, kadib markii aan Yurub soo gaadhay waxaan sheegtay da ka yar da-dii aan ahaa. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Waxaan jeclay wixii aad garanaysaan hay weydiinina. In been la sheego waad garanaysaan inay xuntay, inaad been kale kasii sheegto weliba inaad ciyaal tahay waa kasii xuntay, beentaada inay haddana gaal kula sii dejisaa waa kasii xuntay. Marka adba waad garanaysaa waxba hay weydiinin. Inaan xalaaleeyaa baad rajaynaysaa.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, soon bil ayaa laygu leeyahay, waanan xanuunsanahay, ilaa haddana dawaayo socota, markaa maxaan sameeyaa?
Xanuunkaaga haddii la rajaynaya inaad ka caafimaaddo, beriga aad caafimaaddo qalle. Haddii uu noqdo xanuun aan dib looga caafimaadayn, isla markaana aanad soomi karayninna, markaana fidyaad bixinaysa. Laakiin hadduu xanuunku yahay midaad rajaynayso inaad mustaqbalka insha Allahu tacaala ka caafimaaddo, iska sug, markaad caafimaaddo qalle.
Baaraka Allahu fiik. Su-aashan taasay daba socotaa. Waxa uu leeyahay isaguna saa'ilkani, gabadhayda ayaa lagu leeyahay 3 bilood oo soona, marna way xanuunsanaysay, marna ilmay nuujinaysay, lacag ay iskaga bixiso oo fidye ku bixisana ma hayso. Maxaa markaa ay diinta Islaamka qabtaa?
Markay caafimaad qabto ha ka soonto, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, fursad bay ii tahay inaan maanta kula kulmo sheekh, Ilaahay abaal hakaa mariyo, hakaa abaal mariyo. Aniga su-aashaydu waxa weeyaan oon jeclaystay in laygu soo duceeyo xaafadda oo dhibaato adduun iskaga jirta iyo hooyo oo xanuunsan, inuu Ilaahay i caafiyo.
Dhammaanteen dhibaatooyinka Ilaahay naga wada dulqaado. Inta caafimaadka qabtana Allahu siyaadiyo, inta xanuunsanna Allaha ka faydo.
Jazaaka Allahu khayran. Waxa uu leeyahay saa'ilkani, marka aan tukanayo wiswiska iyo waswaaska ayaa aada iigu fara badan, qalbigaygana ka buuxa. Markaa sheekh, maxaad igula talinaya?
Kow, weysada hagaaji, kadibna shaydaanka iska naar, kadibna waxaad xasuusataa inaad Rabbiga weyn is hortaagaysid. Qalbigaagu hadduu Ilaahay weynidiisu ka buuxdo, inta badan shaydaanka waad iska celin karaysa. Waa midda labaadee, waxa aad akhriyaysana isku day inaad macnaheeda barato. Yani qofku intuu maalin walba Ilaahay is hortaago inuu yidhaahdo aanu garanayn waxaan uu sheegayaa, iyadaa dhibta leh. Laakiin haddaad garanayso Ilaahay inaad la hadlayso, waxaad kula hadlaysa inaad garataaba habboon. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya markaynu idhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamidanii cabdii inuu inoo odhan doono, addoonkaygii baa mahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaynu idhaahno, addoonkaygii baa i ammaanay.
Maaliki yowm iddiin markaynu idhahno, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin markaanu idhaahno, hada bayni wa bayna Cabdi walicabdi maa sa'al, taasi waa wixii aniga iyo addoonkayga i dhexaysay, noo dhexaysay, wuxuu i weydiistaa baanu leeyay. Dabeetana aad cibaadada ku dartid, su-aasha aad bilowday, yacni erayadan aad ku hadlayso haddaad la socoto macnahooda oo inaad Ilaahay la hadlayso rumaysan tahay oo Rabbi kuu jawaabayo, qalbigaagu soo xaadiraya. Marka khushuuca waxa keena waxaa ka mid a inaad meeshaad ku tukanayso qura eegtid, aanad guriga hareerihiisa daadaawan, waxaanaad ku hadlaysana inaad garatid. Shaydaanku hadduu marmar ku yaro waswaasiyana inaad qalbiga soo celisid. Waxaani waa training. Haddaad trainingkaa muddo wado, marka dambe waad la qabsanaysaa. Naftu waa sida loo tababaro. Wax kastaabana markaad bilowga tahay waa dhib badan yihiin si aad u joogtaysaa, laakiin marka dambe automatic bay noqonaysaa. Idan Ilaahay cabsidiisu ha kugu weynaato in shaa Allahu, Ilaahay baryadiisana badi, Ilaahay baa waxaan kaa xambaaraya.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh. Gabadhan waxay leedahay: ninkaygii ayaa jooga wadankii ilaa 2 sanona ismaanu arag. Kabacdi waxaan ka codsaday inuu ifuro, isna furiinkii wuxuu ku xidhay inaan Yurub keeno kabacdi aan furayo. Maxay markaa diintu ka qabtaa?
Qadaayaadka familigu fataawi maaha. Ninka iyo gabadha isqabaa way isqabaan. Wixii dhibe dhexdooda dhaca inay wadahadal ku dhammaystaan baa fiican. Hadday dhammayn kari waayaan, waxaa la yidhi xakaman min ahli wa xakaman min ahliha, tolka iyo qaraabadu inay gasho. Haddii taas loogu taag waayo, kadib maxkamad islaamiya in la tago. Idan waa qadiyo laba daraf leh. Tani waa sida iyadu sheegtay, waxaa laga yaabaa isna si ka gedisan inuu sheego. Marka qof qura looma jawaabe, labada qof inta la dhegaysto ayaa la kala xukumaa. Ninkuna wuxuu sheegayaa la dhegeystaa, gabadhuna waxay sheegaysaa la dhegeystaa, waa la xukumaa. Haddii markaa halkaan aanu joogan cid idin kala xukuntaa, wakiilo reerihiinni iyo dadkiinni, isna dee dadkoodii iyo reeroodii waa joogaan, ha wada hadlaan. Haddii laydin kala furayana waa laydin kala furi, haddii laysku kiin celinayana waa laysku kiin hayn. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh. Saa-iilkani waxa uu leeyahay: waxaan u shaqeeyaa hay-ad aan wada shaqeynaa, hay-addaasoo ka shaqeysa wacyigelinta bulshada. Markaa waxay ii soo bandhigeen inaan kala shaqeeyo arrimaha xagjirnimada iyo ka wacyigelinta. Maxay ka qabtaa diinta?
Waxaanan garanaynin xagjirnimada saad u fasiri doontaan. Ka salaada tukada ma xagjirba? Ka islaama ma xagjirba? Yaa xagjira? Yacni waa masaa'ilka reer Yurub intay eraya samaysteen bay dadka ku nabeen, manay fasirin. Qaanuunkana waxaa ka horeeya in dadka lagu dabaqo, in la sharxaabaa ka horeysa. Kuma xag jira? Markuu qofku maxay sameeyaabuu xag jir yahay, marka aanu samaynna muxuu noqonaya? Laakiin haddaad itlaaqdo, tidhaahdo terrorism iyo xagjir iyo caynkan, ood shaadh weyn ka dhigto, nin waliba iska adeegsado. Dunida imika maanta joogta, ninkii cid dilayaaba wuxuu idhahdaa dee waa xagjirkii. Dowladaha caalamul islaami ka jira kuwan, ninkii cid raba inuu xidho ama dilo ama wuxuu odhanaya waa dad xag jira. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan: yaa xag jira? Goormuu qofku extreme noqonaya? Goormuu xagjirnimadu waa markaad ilaa xadkee gaadho? Maalan haddaad tidhaahdo salaanta dumarka islaamku ma qabo, ma xagjir baa tahay mise noqon maysid? Haddaad tidhaahdo dumarka salaam maayo, ma safka xagjirkaad ku jirtaa mise safka moderatekaad ku jirtaa? Yacni maqaayis ma laha. Marka wuxuumaa ninkan leeyahay, war waxaad ka shaqaynaysaa hadday wax diintu ogoshahay tahayna waa kuu banaanta, haddaanay diinta ku sax ahaynna kuma bannaana. Laakiin anigu ereyga xagjirka la yidhaahdo sharax uma hayo. Definition reer galbeed isku waafaqsan oo ah kaasaa xagjir aanan haynin. Even their laws, qawaanintooda iyo waxoodoo dhan isku soo dar, walaa United Nation waxay sheegeen, ma jiro cid define garaysay. Saa daraaddeed ninba ninkuu necebiyuu ku yidhaahdaa xagjir baa tahay. Wixii la necebiyuun baa markaa xag jira.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh. Su-aalaha dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dad ula jeedaan amba ay iyagu ay cid gaara ay magaranaysa ay u rabaan jawaab, laakiin waan iska dhaafinaa kuwa. Su-aashan saa-iilku waxa uu leeyahay: qof Yurub usoo socda hadduu dhexda ku geeriyoodo, Oo uu ku dhinto, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Ilaahay buu la kulmaya. Maadaa xukumay? Maxaa kaa galay?
Jazaak Allahu khayr. Kolley su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin, mana la soo koobi karo. Marka shukaansiga iyo ayuu saa-ilkana na weydiinayaa. Kolley diinta waxay qabtaa shukaansiga isla xiriir isla kulanka guurka ka hor, ma la ogol yahay haddii aadan istaabanayn gabadha?
Inuu xad leeyahay. Gabadha intaad cidlo ula baxdo haddaad tidhahdo hudheeladanu ka wada casheynayna ismaanan taabanaynin, dee waa gardarro. Laakiin in gabadh lala hadlaa mamnuuc maaha, laakiin waa inuu xad yeeshaa. Waxa laga hadlayaana waa inuu wax la garanaya noqdaa. Maanta oo dhan sheeko iska furanayna ma jirto. Gabadha la guursanayo lama sheekeeyo marka hore, waa la soo ogaadaa. Waa tuma, maxay tahay, maxay qabataa, maxay ka shaqa. Marka hore waa ama dumar diro ama rag diro ama soo waa sidaa doonta, waa la soo ogaadaa. Cambayina adigoo ku suganna waa la weydiiyaa markaan ama isguursanaa. Dee hadday haa ku tidhaahdana waalidkii baad u tegi, laakiin waa iska wadaynaa unoo sheeko socotaa. Inta badan sheekadu waxay ku dhammaataa negative. Dhallinyaradan intay Facebook iska barato tidhaa waa wadaynaa, aakhirka waa iska kala tagaan. 2 sanaan wada soconay unbaad maqliyo, waa kala tagnay dabeetana, waxba kama macnaaha. Marka waxaasi ma aha wax macnaahe, wixii macnala un ka raac. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha u dambeysa ee sheekha weydiinaya waxa weeyaan, saa-ilkani waxa uu leeyahay: ma bannaan tahay inaan ka iibsado hilib dukaan nin muslima uu leeyahay? Haddii uu leeyahay qofka waa xalaal, haddii aanad hubin xataa?
Al aslu qofka muslimka ahi dee inuu run sheegayo, waxa hayaan inay xalaal yihiin. Caaisha raashinkii hilibkii la keenay ay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dad baa hilib noo keena aanan garanayn, xadiidu cahdin bilislaama, hadda soo islaamay, aanan garanay, Ilahay magaciisi may u qabteen mise ma qaban?" Waxaa la yidhi: "Cun adigu, bisinka u qabo." Macnaheedu waxa weeyaan asalka qofka waxa lagu xambaaraa wuxuu yihi. Asalka qofka muslimka ahi waa inuu xalaal ku gowracay ama xalaal u hayo. Haddii laakiin dee shaki kale uu jiro, nimaad ogtahay khamrigaba iibiyo, wax walba iibiyo, aanad dee diintiisa aanad ku kalsoonayn, dee markaa waa qof aan lagu kalsoonayn. Laakiin asalka dadka muslimiinta lama tuhmo. Hadduu asal qofku muslim yahay, xalaal la iibinayo waa xalaal baad adigu qaadanaysaa, biskana u qabo. Haddii laakiin ay jirto sabab kaloo dee shaki keenta, aad qofkan diinkiisa kaga shakiday, dee markaas ka hubi.
Jazaak Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaa qaybtii su-aalaha. Muxaadaradii ragga aan ugu talagalay intaas ayay ku kooban tahay. Beritoole waxaa qaadan doonaa dumarka ayaa iska leh. Marka Ilaahay haynaga abaalmariyo, isagana Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo sheekha. Fursad qaali ah ayay ahayd oo aada iyo aada u muhiima inaynu helo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo inoogu yimid halkii aynu joognay iyo gurigeennii. Insha Allahu tacaala noqon mayso markii koobaad ee waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala fursado kalena insha Allah waynu heli doonaa iyo culimo kale. Sidaas iyo insha Allahu tacaala kasoo qaybgal wanaagsan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.